Aabo way kala tegeen. Marka hooyo aabo kala tegeen, aldalaaq baa ka dhacday.
Hibo waa mudga. Hibo.
Aldalaaq marka ay ka dhacday ayaa waxay aabahay way kaxaystay. Hooyo waxay tiri, aaba wuxuu yidhi, haddaadan hooyoy haysanayn carruurtaada, xaajiyoy, labadaada ilmood haddaad haysanayn, dee anaa haysanayn, nabadgelyo. Maya bay tiri, anigu waan kala qaybsanaynaa, gabadh qaada, gabadh baan qaada, waa la kala goostay aniga walaashay. Hufiya bib baa layla yidhi, waxaa la ii geeyey eedo, eedo, eedda arxanlaay baa la ii geeyey. Eedo markii la ii geeyey, eedda ay soo korsatay, carruuro badan bay iyadu dhashay. Anigu meeshii baan ku koray, laakiin aniga dee dugsi quraan uu aaba ii dhigi jiray galabtii mooye, iskuul layma geynin. Guriga ayaan ka shaqayn jiray, walaalahii baan caawin jiray, maadaama aan hadday gabadhii ugu weyneyd. Ciyaalkii markay bilaabeen waxbarashadooda bilaabeen, anuu dharkooda aanu diyaariyaa habeenkii, buugaagtoodaan isugu aadiyaa, qalimadooda, kaba ay xidhan lahaayeen subaxii. Anna waan ka hadhaa, markaasaan geedhka fiiqaa, cuntadii qawaalkii ay ku qureecdeen baan xalaa, adeegga qadadaan doonaa. Marka waxaan jiraa aduu 13 jir, laakiin waxaan ahay maasha Allah oo dharkaan maydhaa, ceelkaan naga yar fog oo biyaan soo dhaamiyaa. Anigu eedadii baan u shaqeeya. Aabahayna aniga qof ii og hoos ahaan ii ogo xaal iga xaal waraysta ma aha, maadaama oo aniga de wuxuu u arkaa islaantan haysa an islaan fiican, laakiin islaantu waxay igu wadaa dagaal, dagaal hooseed bay igu wadaa mooyaane.
Dagaashaashiyada kugu wadaa.
Haa, imata wax cad oo ilama soo badheedho, laakiin aabahay maba yidhaahba gabadhan ordo iskuul gee ma yidhaahdee. Wuxuu iska rabaa laftigiisu dee gabadhan ilmaha la korinaysa, wiilasha waa taqaanaa. Dadkan way wiilo jecel yihiin. Lix wiil bay isku xujisisay iyo gabadh yar ay umul ku tahay markaa. Waxay sidii ahaataba, markay gabdhaha saaxiibaana wax qoraan, anigu waxba ma qori aqaano, dhulkan magacayga ka qorqoraa, marba xaraf bay asxaabta gabdhaha yar ii yeedhiyaan, waxba ma qoro. Gabdhahan iyagoo wada labisano xijaab iyo gooni yaroo madow xidhan bay iskuulka ka yimaadaan. Anigu gurigan baan ka shaqeeya habeen iyo maalin, wax kale ma qabto. Gabdhaha markay igu yidhi, walaalay macaan, islaanta may ku dhalin, eeday kuu tahay, maxaad habeen iyo maalin iyada ula joogtaad wax ugu qabataa, dana ma lihid miya? Waxaan ku anu meelaan taga ma garanayo, hooyadayna magaceedu basaan garanaya, meelay ka degantahay afarta cara garan maayo.
Haye, TikToker Aisha.
Aabahayba isoo korsaday, intaa ila soo ekeysiiyey.
Shakira mood ay saasaad gaariga usii ereysaa tankii intaan leeyahay xataa uy ku soco.
Thank you, mood baan kaa gala, baws maan siiya marka. Thank you ilaad.
Maama, ku soco.
Thank you for the subscribe, guys. Waa mahadsantihiin dhammaan. Nejma, waad mahadsantahay hadiyadda ay soo dirtay. Thank you.
Oh, thank you.
Are bye. Waxa dhacday markaas inaan maaragtay waxoogaa cuqdad ka qaaday. Maalin dambe waxaan ku uri, eedooy, hal sano jira ilaa hadda maanta 12 sanaad haysaa, hooyadii oo kalaa tahay. Waxaan doonaya inaad iskuuli geyso. Waa nacay baan ku uri inaan gurigun joogo. Waxaan doonayaa baan ku uri subax waagu markuu baryo aan shaqada dhameeyo, aan wax walba qabto ka qale roylo. Waxaan doonayaa marka
Waxay u fahamtay.
Waan ku fahmay, indhahaaga aqaanaa marka.
Khadray abbaay, mar dambe hadalkaa isoo qori.
Khadray ha soo qorin, aamus royalow, bloggaaga haddii kale anaa hadda ku badbaadiyey baddaa gelin. Indhahaagaan la socdaa, ilaa waxaa la yidhi indhaha shaqisma eegaane.
Wallahi billahi talaama saaga qaba ku soco caadada.
Waxa dhacday markaas inaan aan ku idhi, eedooy, waan ku caawiyaa wax, adna hooyaday baa tahay, wax kastaad ii qabataa, eedaday baa tahay. Qabiil ahaanna marka eeda iigu tahay, qabiil ahaanna eeda iigu tahay oo reer Qansax baan isla nahay oo ii dhowdahay, waxba ma kala tirsanaba. Saddex oday baan kala tirsanaa oo laba dhimatay. Waxaan ku idhi, eedo macaaney, iskuul aan dhigto, wallahi wax kastaan kuu qabanayaa, shaqada sidaa hadda ahayn baan u qabanaya, waxba iskama kay bedelayo. Eedo, iskuul igee, inaan wax bartaan doonaya sida qayrkay. Waatay ku tirnaa, maxaad faa'iido leedahay? Gabadhunba gabadh baa tahay, berri nin baa ku guursanayo, jaariyadun baad jiko ka noqonaysaa, ma mar barfasoorad noqonaysaa, ood xafiis fadhiisanaysaa. Naa waxay igu tiri, adeer, ha ila iman waxaas, waan ku jeclahay, qur-aankaaga dhigo, waxbarasho, laakiin kuma amba waxba ma qoro, waxna ma akhriyay tiri. Anigan kula hadlaya intaa leeya gawsii ballaadheen, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Marka islaantu way ilka badan tahay, markay qoslayso ilkuhu dadka bini'aadamka way ka ilka badan tahay, waxaad moodaa ilka dhowr iyo 40 xabay leedahay. Hadday qosasho adiga baa yaabaya. Markay igu tiri wasiirad noqon mayso, waxbay noqon mayso, waxaan ku ihi gabdhaha reer hebelba waxbay bartaanoo reer hebelkaa kale waxbay bartaan, gabdhahooda kan ha ku dayan bay tiri. Dadkaas adeer dad lacag lay ka dhasheen, adoo aabahana waa faqri bay tiri, wasiiladu dilaal ka yahay oo waa dilaala sayladaas oo adhiga maanta la keena dilaalaa. Anna waxa ma hayo bay tiri. Wiilasha hadduu ka bixiyo bay tiri, maaragtay iskuulka walaalaha wax kuu bartaan, walaaladaa berri ku caawinaya bay igu tiri.
Na orodoo meeshaa fadhiiso, injirta iska dhaq, madaxaaga or iska mar bulbusha ah bay tiri. Hadda iisoo tuurtay xabad shaamba xayraan oo afar gees ayay iisoo tuurtay, tiri noor injirtaan iska maydh, aniga iskuul yaa iyo calilaynina.
Marka injir baa ku dul yaacaysa miya?
Ilka badan dee may way igu caayaysaa, waxay igu cayday lada inay jac igu dhejisay doonaysaan warka ka daayo. Waa iska aamusa, halkaasoo kale aan iska fadhiistay. Aabbaa yimid, waxsaan ku ihi, "Aaboy, iskuul ima geysid, waxba ima geysid," baan ku iri. Aniga hooyaday baan doon laga raay naa hooyadaa intay ku tuurtay adoo hal sano jiro bilaa dharo xaarku saa kaaga socdo oo waxaan ku intay ku dhigtay buu yidhi, derbi baan kaa soo qadan la ii waco laigu yidhi inantaadiba derbi lagu tuuray, islaantaasi dhimatay aa noolaatay warba uma hayna buu yidhi, kuma sheegato, hadday ku jeceshay maxay kuu sheegan weyday? Naa meel kaa fog ma joogtee, tuulo yar bayba joogtaayoo halkana kumana rabto, waxna kugu fali maysa buu yidhi. Hooye calilaynine, islaantaas way ku nacday, caruuro kale dhasho, dana kale wadatay. Wuxuu igu yidhi, anaa kusoo koriyo, xaq kugu leh oo dhabarkayga aad ka timide, gurigaan joog buu yidhi. Hadday dan kuu tahay qur-aanka baro, wax alla wax kaloo intaa dhaafsana kuuma hayna. Intaan waxaan la daalaa dhaca, waxa cuntay, waxay cabtay, eedo fiican baa wadaysatay. Eedada qaar dadkay dishaa, weligaa miyay ku dishay? Maya. Maxaad qabataa? Ma jiimisiyay kuu dhiibtaa ood maydhaa? Maya. Maxaad u ordaysaa iskuul? Xishoo, gabadh baa tahay. Iskuulka gabdhahan intay kala fadhiistaan kuraasta ragga hor fadhiistan la qosqoslay waa ciyaar suuqiin buu yidhi, gurigaaga fadhi.
Ayay, aabbahaas ma runtii baa mise waa been? Ya gabdhuhu inay wax bartaan lama ogola miya horta?
Aabba lama dhihi kara waa beene. Waan iska dhegaystay alcumuum. Warkii markaan iska dhegaystay oon idhi dee waayahay aabbe an, laakiin uqdad baa caloosha iiga jirta. Waxaan bilaabay tuugnimo, inaan xado aabba jeebkiisa markuu seexdo, aan baadhoon shilin kala baxo, islaanta waxay shamaca ku laabto aan ka xado. Tuuganimaan bilowday. Markay tuuganimo aan bilaabay ayaa waxaan tagay iskuul yaroo bareefada. Iskuulka bareefadkaan tagaa, waxaan iska dhigaa markay inaan meelahan la ciyaariyo ciyaalka. Iskuulkaasaan tagaa, waxaan soo bartay baatajaadii baan soo bartay. Waxaan ku idhi waan anigu kaal iska arag, magacayga sida loo qoraan bartay, xuruufadii Soomaaligaan bartay, maahmaahyaan bartay. Marba waan xadaa, yaa xaday lacagtii? Ciyaalkii baa dhaar la wada mariyay, mid feerjirib laga jaro, mid xadhig laga jaro, waxa dhan baanaa xaday bam. Markaasaa waxay tiraahdaa inay tani xaday baan u malaynayaa, baryahan way baxdaa, iyadaa xaday. Alla waxba ma xadin hooye, waxba ma xadin, wallahi waxba ma. Waata tiri intay soo qabatay bay tiri barabisinla ku dhaara, barabisinla qofka ku dhaarta. Intuu kitaabkii soo qaaday reerka wixii dabagura ceydheeyey baryahan, barabisinla soo qabatay kitaabkii. Aniguna waxaan ogayay qur-aanba haddii lagu dhaarto qof dhintay baa looga hadhaaya.
Hey, Cabdullaahi Maxamed, thank you for your subscribe walaalo.
Thank you, Cabdullaahi.
Oo ku mahadsan tahay. Inta
Anna waxaan ogay oo lay baray markaan yaraa, haddii dhaal loogu dhaartaba kitaabkaa lagu dhaartay dhulku inuu kula go'ayo, hanqar kugu dhacayo, dhimanaysido. Waa aniga idhi intaan u dambeeyey baan u dambeeyey, ciyaalka iga hormay, waa ciyaal is ogdeen, weligood waxba xadin, midgood kitaabka baaluhu jara. Waxay igu wallaahi bilaahi hooye waxba ma xadin, bam hooye waxba ma xadin. Dhaar bay nafti nooga qaaday. Xilligaygii markii la gaadhay baa intaan dib u baxay baan idhi, ciyaalkaaga waad dhaarsan kartaa, anima adaa i dhalay. Markaasay tiri maanan ku odhanin, maanan ku odhan, balaayada caloosha weyne mijaaxiid kale baa xaday. Haa, intay kitaabkii dhigatay halkan kursiga saaratay oy la soo booday ul ayay wax igaga siisay, way web web. Markaasuu aabahena ii daba maray, waa la ii daba maray, gigtaasaa la iga geliyey. Kitaabka horta waa ka badbaado, ma dhaaranin because lacagtii baan xaday. Adi wixii dambe lacagtii meesha waa laga bedelay, boosaskii lacagtii waa laga bedelay. Lacagta hadday doonta islaantu meel kale gashatay, korka waxay ku wadan jirtay qoorta qandi iyo lacagta ku urursato. Tuugnimo waxaa la yidhi, tuugnimadu marka yaryaraan bay kugu gashaa. Waxaa ii dhaantay anaan waxba baranin oo iska jooga ee tuuganima number one hadday bilaa jaarka inaan xadaan bilaabo.
Oo tuuganimadii maalinta aad baratay waa bilowday, waa caadi hawsha.
Tuuganimadu waxaa la yidhi taataabashaa lagu bartaaye. Waxaan ku idhi waxa ii roonayd inaan damiinkayga iska ahaadoon waxba baranin, islaan yaroo jaarka u tag, in yaroo lacaga ka xad, bareefadka sii, isbeen fariin oo islaan jaarka u tag, lacag bay iisoo dirtay, eeda soo amaahay ii tir, khudaarta waan soo amaahdaa, lacagta bareefad baan ku bixiyay. Tuuganimo ayaa number one bilaabay. Reerka waxay arkeen marka maxaa dhuxushayd baan ku feereeyey, halkaas igu jiraa, waan baxaa, waan wada xadow u noqday, tuuga number one aan noqday. Markaan 17 sano gaadhay aan wax bartay, Naasir Ciise qorshe kiri tuug. Markaan tuugadii tuugo waxaa la yidhi, tuugo waxaa la yidhi, Taataabsaa lagu galaa adduunka. Baa 7 sana gaadhay ee aabaha iyo arkeen aan wax baran, wuxuu igu aaba kaalay, xaafadii baad nagu ceebaystay, anaa kaa bixinaya bareefadka, iska daa. May aaba, iska badaa baan idhi, aniga ma rabo inaan bareefad barto. Waxaan waan qoraa, waan akhriyaa, Ingiliishkeena hadda aan ku hadlay jaafaajugta ah baan bartay, noloshaydii baa isbare, uniformkaygaasaan iska haystaa, reerka waan u shaqeeyaa, dhaqo iyo cuno iyo karis iyo shuurad iyo wax walba waa kariyaa, bariis iyo baasto maalinba nooc. Bahal wiil ah. Wiil baan isbaranay. Wiilkii waxaan ku bareefadku ila dhigtay, "Assalaamu calaykum walaala, seeta khayr, meeshaan kugu arkaa maalin walba walaale, maxaad halkan juqda intaad u gashay u bedelataa?" Buu guri. "Adoo qaawan baan ku arko, dharka iskaba bedelaye, maxaad dharka u kala qarsataa?" Saan ku reerkaygu iima ogolay iskuulo, meeshaasaan ku qarso. Guri anaa guri yar le, guri yar baan leeyahay, dharka aniga ii dhiibo.
Adoo
anaa kugu hayno. Bas dharkii baan u dhiibtay, dharkii buu bac ku qaaday. Wuxuu igu yidhi, "Halkaa markaad timaado jiingadaydaa yar walaashay baa joogta, gal ku bedela dharka, iska daa hulahanaad gelaysa, iska daa," buu igu yidhi. Waana ku jeclaaday, waa sheekaysanayna waaye baan ku yidhi. Marka anu telefoonna ma haysto, waxa ma haysto, warqad yar wuxuu igu soo qorqordhaa afar Soomaaligan waan bartay rig. Markuu soo qor banaanka ugu baxa, wiilka baan isjeclaanay. Show wiilku waa tuug.
Astaghfirullah. Ya.
Wiilku waa tuug, waana dadka maxaan ku rahaa, dadka daba gura xaafadaha, marba reer buu daba guraa, gabdhaha islaamiga ee daaradaha ku leersanayuu daba guraa, waa tuug iyo dabagure. Anigoo waxaan ku idhi intaan saacad soo xaday, aan saacaddii meelaan geeyay iyo aan garan laan ku gato, suuqii waxgaditaanka waa la iga bartay, baan isagoo kaba gabdheed iibinaya arkay. Waxaan ku idhi, "Kabahan gabdheed iibinaysa maxay tahay?" Markaasuu yidhi, "Ee walaashay baa iskaloo, way ka waaweynaadeenoo qof kaloo siina male, waan iibinaya." Intaan meel barandaa fadhiisanaan kuri, "Kaba xageed ka keenta?" "Waan soo xaday," guri, amba saacadda maan soo xaday. Ma tuugaa too? Haa, ana tuug baan, tuug iyo tuugo waan sheekaysan. Waxaan ku idhi, "Maxaa tuuganimada kuu geeyey?" Wuxuu ku leeyahay, "Eedaday baan la noolaa iyo aabahay." Wuxuu yidhi, "Islaantu i gumaystaa, wiilasheeda dhan waxbay bartaa, saas isku duruuf baan noqonay baan iyo isagii." Wuxuu rafaad baan kusoo koray, injirta ay gasho waxa ma haysta buuri, tuuganimadaasaan ku noolahay, reerka una seexa tagaa, uuna maro isoo eriyaa buuri, habeenka guriga laygama furo, kaale iska arag. Tuug iyo tuugo ma isku mehersamayaan? Marka diinta maxay ka qabtaa? Waxa dhacay, ani inaan wax xadamayo ma joogo karo, isna inuu wax xadamayo ma joogo. Cuntada xataa markaan kariyo distidaan ag istaagaya, wax xadayaan iska dhigaya markaan guranaya xataa.
Digsiga cuntada waa kala xadaysaa labadiini.
Cuntada intaan ag istaago saxan ku gurtaan le, cidna ima aragto, gacantaydaan kala qarinaya, gacantayda kale ku ridanaya, waan gagabanaya markaan cunayo. Tuuganima number one.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxa dhacday inaan aroos tegay. Arooskii markaan tegay, isagoo arooskii wuxuu kasoo xaday suugadii, ana baastadii baan kasoo xaday.
Aroos baad tagteen, isaga suugadii buu soo xaday, adna baastadii.
Haa, baaqu isagu baa jabcad yar buu wataa ama baaquli saa u taqaaniino, suugadii buu soo darsado halkan dee disti weyn oo ducadii ku karaysa. Anna waxaan soo daray disti dhamaan kusoo guray baastadii, musalkan aan la galay, ma faraxalan, ma faraxalano, waa isla cunnay. Markaan ka dharagnay, waxba ima yidhaahdo, far uu leeyahy ilama soo galo, gacan ilama soo galo. Waan sheekaysanaa, daasad yar baan ku urursanaa lacagtan soo xadno. Dhulku waa qodan yahay, guriguu degan yahay, agta dhulka ku qodan, daasadaasaan lacagta ku urursanaa. Waxaan soo xaday, wuxuu soo xado. Aabahay wuxuu igu yidhi, "Magaalada inaan kaaga tago iyo inaan adu ka tagto mid doono. Magaalada igu ceebaysay, gabadhaad waa tuuga, meel kasta la iga leeyahay." Islaantina waatay igu tiri, "Aniga tuugadan gabdhaha iga fadaraynaysaaaye, imaba iisoo geli karta." Way eriday. Wiilki wuxuu ii geeyey walaashiisa sandaqad deganidan ka agbedelin jiray markaan bareefadka dhigan jiray buu ii geeyey. Wiilka waxaan isla noqonay laba tuugo waaweyn. Ani isagii markaan laba tuugo waaweyn isla noqonay, lacag fiican aan aruursanay buu wuxuu igu yidhi, "Lacagta hadda aan aruursanay waa lacagtaan soo xadnay, guur wey noo gadha, waan isku guursan karnaa. Bangigaan tegayaa, shilimadana waan soo bedelayaa, lacagtan kalena waan soo bedel, lacag caadi aan kasoo dhigaynaa." Wuxuu yidhi, "Adna labis soo iibsa, adna labis baan soo iibsanayaa, walaashay iyo adeeradii baa u tegaya, hala igu reerkaaga baa laiga kaa doonaya."
Hey, kabalkaas reerkaa tuugada ma taageersantiin? Ha iyo maya? Tuugadaas ma taageersantiin? Caawa is helay best couple bay dadka qaar soo qorayaan from tuugo. Ma taageersantiin? Waa taageersana waa qosolka, ma taageersanin waa oohinta. Waa taageersana waa qosolka, ma taageersanin waa oohinta. U soco.
Bas, waxaa dhacday inaan maaragtay uu aabo u yimid ku waraya ina ayaa too waad ka taqaanaa Soomaali waa qosole, ina ayaa too reeqan sax, reeqan sax ka reeq qurac baan ka hayo, waa la isoo dara. Aabahayna wuxuuba taagan yahay, ilaahu cawradeeda iyo tuuganimadeeda iyo dhaafiye. Orod baa la igu meheriyey ninkii, orod xataa duca loogu daray, faataxa meesha loogu maray, Allah kugu asturo.
Sandaqadii yarada walaashii ayuu guri aqal Soomaaliya horteeda nooga dhisay. Aqal Soomaaliga annagaa isla dhisan, anisa udbaha annagaa taagnay, dhigaha annagaa taagnay, shidad aan soo xadnay beri hore iyo maaragtay xijaaba aan soo xadnay baan ku kakabnay. Waxayga waa noo diyaar, cawdayadaan fidsanay, gurigeegaa iska degnay. Markaan iska degnay, waxayga iska degnay baa wuxuu igu yidhi, maxaan ku dhahdaayey, ka waran qaxootiga kana la iska qorayaa buu igu yidhi, oo la yidhahda buu igu yidhi, maaragtay Doolo la yidhahda, Doolle baa la iska qorayaa, ee haddaan Doollo tagno iska qorna, ka waran qaxootiga Doollo? Saan guri waaye laxogaa baan adigu sii xadxadnay. Markaan sii xadxadnay, adduunka sii urursanay, wax yar adigu waa nolosha iska tahay, 3 isbuuc sii joognay baan tagnay qaxootiga Doolaan tagnay. Doolaan iska dhibnay, waana la qaabilay meeshii, hal qolo waxaana la siiyey hal qolo yar, halkii baan iska degnay. Marka wuxuu igu yidhi, maadaama hadda layna siinahay nagu cabin magaalo dhammaan tuuga caan ka ahayne, hadda tuugadeena farsamo waan xidaaraysanaynaa buu yidhi. Ma fahan, tuuga caan ah hadda noqon mayno. Waayahay baan ku dhex xabiib waay. Wuu baxay. Waxaan ku isagu wax yaroo beena buu soo yar xadaa, laakiin dee qaxootiga waxaana laga siiyaa raashin baana laga siiyaa, khudaarta waana la siiyaa, waana la diiwaangeliyey. Laba qof oo isjecel baan isu dhimanayna aniga isagu, kaale iska arag markuu yimaado. Waxaan ku injirtaasana la iska gurayna, aniga isagu injirtaas ka gurnaa.
Thank you, my love. Muna Qaame. Muna.
Thank you, Muna Qaaliye.
Cadey.
Injirtaas ka aniga isaguba injirtaas ka guraa. Saasuu madaxa iiga baadhaya, aniguna madaxaan ka baadhaya. Laba daanyeer baad muddo asag fadhinaa. Waxaan ku yidhi qoorta iyo riixriixaya maanta, lugaas iyo riixa, waa sheekaysana qosol tuuganimada markay kugu dareed iga waran baa lay. Markaasuu leey markaa intaan darbi ka boodaan soo fuuli kari waaye. Markaasaan ku yidhi aniguna maalinta islaan khudaarleya intaan ka xaday maaragtay lacag meel taal ay gacanta igula dhigteen usii daayay, dheeq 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 dheeq.
Waa arooskiini marka.
Ha, thank you, Muna Dheemanay.
Thank you, Muna Dheeman.
Waxaan
Hal mar samuuradda waxaa kusoo qortaan Muna iyo Love.
Ah, Muna iyo Love kusoo qora, please.
Inantaa hal mar samuuradda, inantaa muftii ugu horeysa caawa noo soo dirtay, Ilaahay wax sii.
Wuxuu yidhi Nin iyo naag buu yidhi aroosa, oo wuxuu yidhi katabaanku u suran tahay buui, intay xidhnaayeen suran waa aayar galay buui, guriga u furan yaho laydhsanaya baan u galay buu yidhi.
Muna iyo Love.
Markaan u galay buui, guriga saa u galay, wuxuu yidhi sariirta jifay gamaasi baan intay xidhnaayeen kasoo xaday. Markaan kasoo xaday buu yidhi, marka ayaan jaarnaha waxaan ka maqlaya buui banaanka subaxii reerkii arooska ma soo bixi karaan, waa bilaa dhar, dharkiin anaa guriga ku haysta. Saaxib waxaa kaaga daran wax kastaan ka sheekaysan. Waxaan ku dhahan aabahay kabiisi baan xaday, cumaamadii baan ka bakooradii baan iibiyey, aabahay jaakeet baan ka xaday. Saa u sheegay reerkii, anigu waan kasoo tegay reerkii, waan kala dhimanay, reerkayga ima sheegtaan. Tuug number one waa lay mamnuucay. Maalinta ninkaa laygu daray waxaa lagu uri kuma naqaano, dib ha noo soo raadsanin. Marka horeba ehel malayn, hal aabbaan lahaa, moogtahay. Waan tegay, waxaan ku dhahay qaxootiyada anagoo habiiska oo meeshiya waa kana uur. Markaan uur yeeshay ayaa waxaan ku idhi dhegeystaan ku idhi, walaalo, uur baan hadda yeeshay, maxaan samaynaa? Markaasuu igu yidhi waxba igama gelin, tuugadaasaan iska ahaanina, waxaan u baahanay intaan danahin ka gaadhin, laannu wuxuu anuma shaqaysan aqaano, nolosha tuugaan ka bilaabay, wax kaloon ka shaqeyna garan mayo. Waayahay, adigu waxay sida iska ahaato dee aan la fahmin, laakiin aan iska yar xaydaaraysano oo aan maaragta iska yar shaqaysano. Dee aniguna tuugo saasa ma sii ihi, maryahan jaarkun baan u wareegaayo, marba xaafadaan ku dhaha, walaal, maanta qada isiiya, walac baan ahay, walaal, cunto ma soo gata. Anigu maanta waan soo dawarsadaa, isna cunto soo Haa, jabacad baa la wareegay.
Jabacad baad la wareegaysaa. Walaalo.
Walaal, walac baan sanuunada yar marka ii wartaba waxaan ku dhahdaa un, walaal, xaafadiina cunto macaan baa lagu kariyaa, waan ku walaacay, walaal, inanteeduna ku ekaataan doonaya meel kana cunto isiisaa maanta casarka marka la gaaro xaafado kala tago, walaal, shaah ma karsatee, laba koobo shaah la isoo siiya. Adu xilliyada cuntada dhan waan bartay, saacadaha cuntada dhan waa aqaanaa, marba gurigaan tagaa, markaasaan
Marka guryaha intaad hormarta ma egtaa guriga suugo fiican kasoo urayso?
Ha, may, waxaan galaa guriba guriga ka qurux badan yahay, cunto fiican laga reeraha faqriga buulasha ma tago.
Okay, guriga guriga ka qurux badan yaad gashaa.
Reerkan Israa adeeg fiican bay wataan, sallada ila dhaafaan daba galaa.
Astaghfir. Hey.
Waxaa dhacday maalintii dambe inaan maaragtay gabadh igu tiri, walaalina dhegeyso, waan ku arkin inaad xaafadaha dawarsanaysid, marba guri wareegaysaa, sheekan ku haya.
Nasir G.
Thank you, Naasir. Shaashada Naasir kusoo wada qora, asxaabe iyo love, walaalkay macaane.
Nasir G soo qora, Nasir G.
Nasir G iyo love.
Caawa Qof kasta wax soo qora, samuurada noogu soo qora. Ku sharfa.
Ha.
Qof kasta subscribe noo saarana, samuurada caawa ku sharfa.
Waxa dhacday
Isku filan baa iyaduna noo saartay. Thank you, isku filan. Ku soco.
Waxa dhacday markaa gabadhan waxay igu tiri, dhegeyso walaal, ani ninkayga qaxootiga iga hor dhoofay, waad dhoofi doontaan bay igu tiri.
Laakiin walaale bay igu tiri, maxaa la dawarsataa? Waxaan kuli, walaal, ninkayga waxa ma haysto, inta yarana la siiyan waxba nooma tarto. Ninkaygu wuu cunto badan yahay, wuu cir weyn yahay, waa tuug, ma odhan kara ilaana. Saa waxay tiri, ka waran haddaad aniga i caawiso, aad iska daysa dawarsigana, anaa cunto ku siinaya. Iima dhadhamayso gabadhan wax nimcadanba ma doonayo inaan jabcadun la wareegoon dawarsadun baan ama waxado ama inaan dawarsado. Nimcadu way dhibaysaa.
Inaad dawarsato ma doonaysaa oo saa u
Maba doonayaba gabadhan waxay ka sheekaynayso. Kaalay maan ku idhahdaaye, lacag baan ku siinaya, ila joog. Waxa ma doonay, waxaan doonaya marba guri cunto ka soo cuno cusub. Reerkan guriga cuntada kasoo cunana weelka waan u maydhaa. Waxa kaaga daran baarinimada, weelkaasaan usoo maydhaya muf daaradana waan ka xaaqaya. Qashinkan iyaga kasoo qaadan reer jaarkaan aga dhigaa xaasinimada. Waxaa dhacday inuu ninka olala ii maalinta dambe, hala qalbiye, hala macaana nolosheedii, laakiin sidiis kale waa romaan tuug baa iska ahaadee, waa rijaal kaamila. Waxaan ku idhi kalgacaylka, waxaan ku idhi waa yacni sida uu ii dhaqaalaynayo dee. Waxaan ku idhi habeenka sheekada saan u qoslayno, reer 20 ciyaal uma qoslaan, dhiqdaasaan haynaayo. Waxaan ku idhi boggaan bogga isugu haynaayo. Waxaan ku idhi dee qandhuurtii gacalaa hiraan hirtay, isna waa shajara maqduuc oo ehel male, anna ehel malihi, laakiin dee waa kalgacayl cajiib ah.
Marka habeenkii markaad isku timaadaan, guriga aad joogtaan, alaabta saa idinka wax ma kala xadeen weli?
Maxaanu kala xadayna? Intan xadnaan isku darsanaa aniga isagu.
Imaanka.
Waxa ma kala xadnaa aniga isagu, daacad baan isunay. Waxa dhacday inuu igu yidhi maalinta dambe, maxaan ku intuu yimid habeen buu yidhi, naayaha sheekan ku haya haye. Wuxuu yidhi jeeb baan gacanta geliyey maanta, waa kow. Marka wuu taa hayaayo, garab baa xanuunaya. Jeeb baan gacanta geliyey buu yidhi. Nin xoog badan buu ahaayo. Horta lacagta suuqa ku laay buu, laakiin halkaas surka laygu dhufto almarqaastay xanuuni. Waxaan ku yidhi surkaana hadda masaajo kaa marinay, lacagtii ma wadaa? Haa. Lacagtii markuu ii dhiibay, lacagtu waaba lacag doolar oo ilaa $800 ku dhow. Thank you walaa, sidoo kale waa idin jeclahay. $800 ku dhow. War waxaan ku lacagtii markaan arkay 800 baan weligay aragnay. Tuuganimadaydu $10 mama dhaaftee. Waanay ku dhegeyso, lacagtan haddaan hadda isla hadda isticmaalo, sarifnaha tagna waan fahmayaaye, lacagta ii dhiib. Wuu ii dhiibay. Intaan dhexda guriga sabarad qaatay oon dhexdii ka qoday guriga, yaan koomba geliyay, oon koombadii bac ku xidho, oon bac kale ku xidho, oon bac kale ku xidho, sidaanu aboorku nooga cunin. Intaan salkaa geliyey oon meesha ku aasan cawdii kor saaray ayaa waxaan ku firaashka yar, firaashka xataa waan soo xadnay. Guryahan wax ka xadayna marka firaashyada waa reer kaajay ahaayeen. Firaashkaadi kaadiba ka horisay banaanka ku fadhiya.
Inna Lillahi wa inna Furaashka soo xadeen ma kaadiba ka horeyso, banaanka la soo saaray.
Laakiin waanu maydhnay firaashka. Haa.
Free furaashka qaniyada soo qora.
Waxa dhacday markaas inaan kuri dhegeyso walaalow macaanow, lacagta halkaas inoo oolisa, waan u baahannahay. Haye, waxaynu xadxadnoo dambana waan iska yaraynayna. Hadda bishan waxaan haysanaynaa lacagtan qaxootigoyna siiyo, bishan iska nasaan isla joogno waaye. Waxaan kuri intaan saliid cadday soo qaaday oon lagu hidadaalay tuugnimada wareejisay, aan saliid cadday ka mariyey, oo waxaan kuri aan in yaroo dharna waa iska haysanay, boorsa waxaan xadnay, waxaan gadanay waa isugu jiraan dharkii baan iska yar nafisnay. Xaafadii aan ka dawarsanaya ay xiisay, ilaa weelka wax ka dhaqayla yihiin. Walaal, baryahan laguma arage, naag lacag ku fadhida. Waan imanayaa walaale, maanta maxaad karsateen? Kaasaan karsanay kaa. Wallahi jabcadaadi ilaa hadda way daboolan tahay. Waayahay, sugxay dhowr xafad baan soo maray, sideed jabcadoo cunto anoo wadaa nimaad.
Waxba ma weydaan marka maalin?
Waxba ma weynaba, jabcadii baan isku darsanaa ani isagu wixii oo jabcada baan cunnaa. Jaarku waa ehlu janno, naga ducaysteen, cuntadii baanu cunnaa aniga isagu only. Waxaan kuri waa yaa another level, wax kale ma qabano.
Waa soo xadaan waa.
Haa, war waa kanaaba eh. Maalinta dambe gabdhaaba noo yeedhay, kaalaya, boodhkaad ku dhegantihiin, magaciini baa dhegan boodhkaad, magaciina ku dhegantihiin, soo baxa, hayaay, soo baxa, boodhkaad ku dhegantihiin. Waayahay. Halololololo, nala soo qaaday oo waxaaba nalaga waxaa la yidhi diyaar baa tiin, waad baxaysa oo dhoofaysan. Lacagtaan la soo baxnay, laba dhar baan soo gad, dharkii aan haysanay oo dhan ba xaafadaha ugu yeedhna, walaa dharkan qaata, anagu dhar cusub 800 baa haysanaa, dhar baan iibsanay, qaata walaal idinku dharka. Aamina Qurux, thank you. Dharka qaata.
Marian Run, Thank you. Marian Run bay igu soo qoraa. Marian Run in that building.
Dharka qaata walaalayaal. Waan dhoofnay, waxaan tagnay baan ku yidhi, waan soo dhoofnay, waxaan imanay mataqaanaa dee qurbaha ma imanay, waxaan imanay meel bil qof garanaya Biljin baa nala keenay. Biljin haddaan nimi, nima ma jirto adeer, guri qurux badan baa nala dejiyey. Bishii sideedaad baan ku jiraa markaa.
Waxaan ku idhi dhegeyso, tuuganimo halkaasay ku dhamaatay. Guri baa layna siiyey, sharci baan haysanaa, luuqadda waddankaan baranaynaa, tuuganimadii way dhammaatay. Anigu kitaab baa marsanay, ani wax dambe xad adna waxbaa xadin waaye. Inan baan dhalay. Inantii markaan dhalay, ninkii wuu ilbaxay, luuqadii buu bartay, laysankii gaadhigii buu qaatay. Ilaan tuuganimo waxay baratay ma daaye, ilaan tuuganimo waxay naag dhan oo iskuulka la dhigato mobile ka xaday.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Hadda waa ninka mobeelka haysta gacanta ku wataa. Waana u sheeg, waan isu dhaarna, waxaan ku waxbaa xaday, mobeel buu xaday. Mobeelkii markuu xaday uu la marayo oo, maaragtay uu iridda iskuulka kala bixin ba aniga Ilahay amarka telefoon isaga diray: "Ii waran xabiibiyo, seeta waan fiican qalbiya, mobeel baa noo socda." Iimaanka Alle kaa qaad, mobeelka jikada dhig, meel dhig, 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 iimaanka Alle kaa qaadi, dhig mobeelka, dhig lagu dhufeeye. Waa ka intuu dib u noqdo mobeelkii dhigay, yidhi: "Waayahay, waan dhigay, bas ma dayn karee, maxaan sameeyaa? Ma dayn karee, maxaan sameeyaa?" Sheekh baan u tagnay. Waxaan ku adeer u dhegeyso, waxaan doonaa qur-aan saarta ninkan, waxadow ma dayn karo. Saasaan nolosheeda uga sheekaynay. Sheekhii waa ka yidhi: "Waayahay, 7 subax, 7 cir guduudood baan qur-aan saaraya, qur-aan baa idin wada saaraya." Wuu noo yimid, saddex nin buu soo kaxaystay, qur-aan baa nala saaray. Ilan waa tuuga, sidaa qur-aanka loo bilaabo gamayaaba, jug un baan siiya, wuu hurdaaba, qur-aankaba maba dhegeysan karo, tuugnimada kusoo xaadiraysa. Waxaan Haa, wuu seexanaya.
Seexanayaaba.
Aduu qur-aankii markay dhammaatay ayaa noo dhammaaday qur-aankii, ninku waa iska fiicnaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Noloshii ay noo hagaagtay oo maaragtay ilmihii labadaan uurkiisa leeyahay oon fiican. Wuxuu yidhi: "Wadankii baan tegay." War wadankii yaa u tegaysaa baan kuri, qofka soo dhaweynayba male, tuug baad ahayd. Aniguna cidba melihi, reerkayga aanan rabi jirin, hooyadii iga tagteen iba raadsanin baa telefoonkayga soo heshay. Waxaan kuri Facebookayga aniga dad maqal reerkayagii nici jiray runey igu yidhaahdaan. Markaad wax noqoto, dadkaagii aan ku rabin baa xataa kusoo raadsanayay. Waxaan yeeshay habaryar, waxaan yeeshay maaragtay ayeeyo aanan weligayba arag, waxaan yeeshay ehel, telefoonna iisoo wada direen. Waxaan ku ihi tuuganimadii waan ka baxay, ileen waxaan tegey, waan dhoofaye. Saasaa la iisoo gabadhayadii fiicin xagee igu arkeen? Bal tuugaan baa hay gabadhii fiicneed lagula la been badana, qurux badane, xagee igu arkeen? Anoo yaroo xaarka cunay iga tegeen. Waxaan ku idhi ninkii waddankii buu tegey. Waddankii hadduu tegey, wuxuu yidhi: "Waxaan soo joogayaa bil." Bil buu soo joogay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday wuxuu igu yidhi: "Walaal, waan ku furayaa." Maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi sababta oo ah anigu waxaan doonaya inaan tahriibo, Mexico maro, Maraykan baan gelayaa. Maraykan haddaan galana tuuganimadeeda daymaayo, adiguna waanaa nafta iga qaaday, soo waa baxayaa. Waxaan ku iri dee dadka dunya kaa cararaysaa la cesho, dad kaa cararaya lama ceshadee. Beating for tuuga people. Waan ku salaamay hana qalbiye. Waxaa dhacday markaa inaan ku yidhi dee walaal, dunyo kaa cararaysaa ayaa la ceshay, dad kaa cararaya lama ceshadee. Marka horeba waxaad ahayd tuug, tuug guursaday baynu ahay, waxba ismaynu dhaamine. Dee anigu labada ilmood waa korsan karaa, naag adag baan ahay. Waxaan ku yidhi dee macasalaamo. Maxi kuu marayo ninkii sidaad u galay Maraykan ayuu wuxuu xaday adduunka wixii ugu weynaad, xabsi daa'ina lagu xukumay 25 sano, Guantanamo dalaq. Jeel baa la geliyey. Adduun lacagtii ugu weyneed buu xaday, tuugo maafi uu raacay markuu galay Maraykan. Jeel baa la dhigay. Anigu tuuganimadii waa iska daayey. Waan soo cimraystay. Waxaa walaalkay baan maaragtay oo reerkii aniga hooyaday soo kortay, islaantii waan iska dhaqaalay, maadaama markaan yara soo korisay. Way kaxeeyey, way kaxeeyey. Walaalkay baan u yeedhay oo baasaboor haysta, waa israacanayo. Maasha Allah, tabaarakallah, sheekhad baan noqday, wax damba ma xadin. Intiina Ilaahay baan ka toobad keenay, marka duruuf baa ii geynaysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sheekhad baan iminka waan dhameeyey. Qof walba oo waxaan idhahdaa waxaday Ilaahay, waxaan ku idhahdaa, waxaad tidhahdaa Ilaahay u cafidhe. Marka walaalayaalow, anu tuuganimo waan kusoo daalay, tuuganimada hala iska daayo. Anu tuuga dambe shaqo kumeli, gabdhahaygaas ka korsaa, nin dambana ma raba, tuug ha aadama yuusan ahaanin. Wakaa gabadhana hoos bay joogtaa, Nimca Tuugaa la yidhaha, Nimca ugu qoran, way qoslaysa. Waa sheeko, waxa weeyaan waa true history. Nimca Tuugoy, walaal waan ku salaamaynaa. Ilaahay tuugnimada hadduu kaa bixiya, alxamdulilah. Dee wakaa walaalkaa, sheekadii tuugnimadaa ku dhamaatay.
Thank you, Shakira.